بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan ka warbixin howlgalladii barakeysnaay ee shalay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladaas waxaan rabnaa inaan marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ugu mahadinno oon dhahna alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah, allihii guusha weyn naga gaarsiiyey cadowga khawaarijta Alhabaab. Marka xigta waxaan rabnaa inaan u hambaliyayno geesiyaasha xaqudirirka ah ee deegaanka ee mujaahidiinta ah ee ciidamada deegaanka iyo ciidamada qaranka inay guusha ay ka gaareen cadowga khawaarijta oo isku dayay inay weeraraan, ay gaadaan ama dhibaateeyaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Howlgalladaas barakaysan waxay ka dhaceen deegaanada lagu kala magacaabo deegaanka Muqluga Cali iyo deegaan lagu magacaabo Ceel Hareeri, Hareeri Madoobe mid kale lagu magacaabo, iyo Garas Magan iyo deegaano kale oo ka tirsan xaduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkaas wuxuu ahay howlgal qorshaysan. Cadowga khawaarijta ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka hortegay ciidamada xaqudirirka ee deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna gaarsiiyeen jab aad u weyn. Shalay waxaa warbixinada hordhaca ah ay ciidamada deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed siinaayeen inay heleen meydad gaarayo 20meeyo oo cadowga khawaarijta ay ka carareen, dhaawacyadan ay ku daba jiraan. Maanta waxaan xaqiijinaynaa in 30meeye meydad ah loogu tegay kaadka baadiyaha deegaanadaas lagu dagaalamay, welina lasii daba joogo baacsiga khawaarijta Alhabaab. Markii laysku dardaro guud ahaan khasaarihii shalay ay arkeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, sidaad ka arkayseen aaladaha Facebooka iyo meelaha lamidka ah, guud ahaan markii laisku dardaro wixii maanta la arko baktigooda khawaarijta iyo wixii shalay la arkay, 50meeye ayay gaarayaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab intii looga dilay howlgalkii barakeysnaay ee xooha ay uga hortageen ciidamada deegaanka. Waxaan leenahay waxaa bilowday gebagabadii iyo jabkii khawaarijta Alhabaab. Marka aan ku tusaale qaadanno weerarkii xooha ay fashiliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud iyo howlgalkii shala dhacay ay fuliyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka jawaabayay khawaarijta Alhabaab bacdama ay isku dayeen inay dadka deegaanka dhibaateeyaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay markii labaad oo asbuucyo gudahood ah oo jab weyn ku gaaray cadowga khawaarijta Alhabaab gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waana jabkii ugu weynaayey ee maalmihii ugu dambeeyey ku dhaca khawaarijta Alhabaab. Waxaan ka warhaynaa cadowga khawaarijta oo dadka deegaanka ay noo soo sheegayaan xoola dhaqatada ah, ayagoo dhaawacooda qaadan laha inay weli ay farxad sii yihiin, ciidamada qaranka iyo kuwa deegaankan ay daba joogaan. Waxaan leenahay marka waa mahadsantihiin, waxaad fuliseen amarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay duubaa liman qatalahum waqataluuhu, laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah, qofka aan dadku mahad celinna Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan idinkugu mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee aad u fashiliseen dhagarta cadowga khawaarijta Alhabaab, sidaad ula dagaalanteen oo cadowga aad u gaarsiiseen jab weyn ayaan idinkaga mahad celinayna haddaad tihiin ciidamada xaqudirirka ee deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidamada qaranka oo si wada jir ah u baacsanaya cadowga khawaarijta Alhabaab. Waxaan leenahay marka waxaad gudateen wuxuu Nabiga tamaniyey calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: la in atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin, haddaan haleeli lahay sida reer Caad loo laayo kale aan lay lahay. Waxaad gudateen oo uu Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, khawaarijta waa kuwa ugu sharta badan, kuwa la dagaalamana waa kuwa khiyaarsan. Sidaasoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla awthaan, inay ku sifaysan yihiin dadka islaamka ehelka u ah inay dilaan, dadka gaaladan isaga tagaan, dadka noocaas oo khawaarijta ah oo weliba kuwaana usii dheerta inay maafi yihiin oo diinta islaamka maalinba ay wax ka tegayaan ayaa kuwan usii dheer khawaarijnimadii. Kuwaas ayaa dagaal kula jirtiin, waxaana badbaaday iyo xoohay garabsiin aad u tihiin shacabka Soomaaliyeed, maalkooda iyo naftooda iyo diintooda iyo cirdigooda ayaad difaacaysaan. Waxaad ku sugan tihiin marka wax lagu sugnaado wax ugu khayr badan oo ah in khawaarij lala dagaalamo. Waxaad leenahay marka guulaysta, waa mahadsantihiin. Kii shahiidana wixii loogu talagalay waddadii ugu fiicnaado lagu dhimo lahaa ayuu aaday, kii dhaawacmana waddadii ugu fiicnaa loo dhaawacmi lahaa aaday, kii noolna ima nasr wa ima shahaada. Inaan guulaysanno, cadowga la dagaalanno guulaysanno, iyo inaan shahaado qaadano guulaysanno, labadaas unbaa cadowga dagaalkiisa ujeeddadan ay ka tahay.
Marka waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeedba guulaysta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.